Bismillahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiya maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn.
Madaxweynaha Soomaaliya oo wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya shir kula leh saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya.
Shacabka gobolka Banaadir oo dhib ku qaba wadooyinka Muqdisho oo xiran 10kii sano ee ugu dambeeyey.
Koonfur Galbeed oo maanta meel fagaaro ah ku toogatay nin dhowaan haweeney dila kadibna suuli uu ku riday.
Xujayda Soomaalida ee ka baxaysa dalka Soomaaliya oo lagu kordhiyey qiimaha xajka ee sanadkan.
Guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta oo soo dhoweeyay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dib u heshiisiinta Soomaaliya.
Gudoomiyaha guddiga waa guddoomiyaha guddigii doorashada ee FID oo markii ugu horreysay ka hadlay caqabadihii ugu weynaa ee ku hortaagnaa doorashada.
Qaramada Midoobe oo sheegtay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay in looga dhawaaqa inay macluul ka dilaacdo.
Dowladda Imaaraadka Carabta oo hoos u dhigtay xiriirka diblomaasiyadeed ee Hindiya la leedahay kadib gafkii haweeney Indiya ay u geysatay Nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Iyo wasiir ka tirsan xukuumadda Domonic oo la dilay.
U doona Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhurnimo Talaado ah, 7da bisha lixaad ee Juun sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu doorka roonaa uu soo saaray Cali Suxayfa. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbi doono Cumar Xabeeb Dhuur, Cumar Tijar, iyo anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Iminkana isagoo dhammaystiran.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor dhoweyd gaaray wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya xilli muddo loo xiray wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Ujeedka uu halkaasi u tagay madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay kormeer shaqo, isagoo u kuurgeli doona hanaanka shaqo ee wasaaradda iyo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu kulamo la leeyahay taliyayaasha iyo saraakiisha hoggaanka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimo ee dalka waxa uu waday safarro gudaha dalka ah, isagoo dhowaan safarro ku kala duwan marka uu ku tagay magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb oo xarumo u kala ah maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. 9-ka bishan ayaa loo caleyma saarayaa xilka madaxweynaha Soomaaliya sida uu qorshuhu yahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo xilkaasi loo doortay 15-kii bishii May ee isla sanadkan 2022-ka, waxaana ka qaybgalaya wafuud heer caalamiya.
Aad baad u mahadsan tahay. Shacabka ku dhaqan gudaha gobolka Banaadir ayaa sheegay inay dhibaato ku qabaan wadooyinka magaalada Muqdisho oo xiran ku dhowaad muddo 10 sannadood ah, sida warkan uu ku faahfaahinayo Xuseen Cabdulle Maxamed.
Waa qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo saaka aroortii hore ku waabariistay ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo xirtay qeybo ka mid a waddooyinka muhiimka ah ee gobolka Banaadir. Waddooyinka saaka xiran waxaa ka mid a waddada hormarta isbitaalka Xoogga, Sheekh Cali Suufi, isgoyska Banaadir, Taleex, Soobe, Kilomitir 4 iyo 21-ka Oktoobar. Waxaana dhammaan waddooyinkaasi la dhigay ciidanka koofiya cas ee madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo si isku mid a isticmaalka waddooyinkan loogu diiday dad badan oo safar ahaa, kuwaasoo qaarkood diyaaraduhu ay ka tageen, carruur iskuullada dhigata, arday jaamacadeed oo maanta imtixaan lahaa, dad xanuunsan iyo qaar kale oo shaqooyin u socday. Waddooyinka waxaa loo xiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeer ku tagay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxaana la xiray aroortii hore ee saaka 5tii subaxnimo ilaa 10kii barqanimo ee maanta. Intii aan ku sugnaa qaar ka mid a goobihii xirnaa waxaa la kulmay in meelaha diiday in shacabku ay lugeeyaan. Sidoo kale KNN waxay goobjoog u ahayd in iyadoo waddooyinka loo diiday dad xanuunsan iyo kuwa safarka ah, haddana ay ciidamadu fasaxayaan askarta iyo saraakiisha isbar aqoonsadaan. Qof kasta oo ku nool magaalada Muqdisho islamarkaana saakay maray waddooyinka aan soo sheegnay waxay goobjoog u ahaayeen silac iyo rafaad badan, iyadoo askarta qaar ay dadka handadayeen.
Gaarigan booyadda oo qaldada ma soo daayaana? Hal xabaa ii dhiman ou leeyahay, waa kana waa ila taagan yahay.
Haye, haye, lama geyn kare. Ama maxaa sameynaa? Anaa maraan ku shaqeeyaa, anaa maraan ku shaqeeya, maxaa sameeyaa marka? Ama yaxele lama geyn kare.
Taliyayaasha ciidamada ee ku sugan kontaroolada laga xiray waddooyinka qaar saaka ee magaalada Muqdisho waxay mararka qaar amrayeen in la jirdilo shacabka u imaanaya si ay u sharaxaan duruufaha haysta oo loo fasaxo, taasoo ahayd xanuun kale, maadaama taliyuhu amrayay ciidanku in ay liif garaacaan qofkii u yimaadaba si uu u baryo una sheego baahidiisa gaarka ah. Madaxweynaha Soomaaliya toddobaad ka hor waxa uu sheegay in shaqo abuur uu samayn doono dhallinyarada Soomaaliyeed, hase yeeshee waddooyinka oo muddo dheer xiran waxay sababeen in kumanaan dhallinyaro ah ay shaqo la'aan ay noqdaan, waxaana ugu daran wadayaasha gaadiidka iyo kuwa dalka keena ee ka ganacsada gawaarida iyo qaar kale oo shaqooyin noocyo kala duwan ku haystay magaalada Muqdisho. Waddooyinka gobolka Banaadir ayaa xiran 10 sano. Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilowday xirista waddooyinka sanadkii 2012-kii, waxaana xaaladda ka sii daray dowladdii ka dambeysay ee Madaxweyne Farmaajo. Xirista waddooyinka laguma helin wixii la raadinayay oo ahaa amni, welina magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya qaraxyo iyo dilal, laakiin waxaa laga dhaxlay dhaqaale xumo iyo shaqo la'aanta oo korortay. 10 sano kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud silaca ma ka saari doonaa shacabka magaalada Muqdisho oo la daalaadhacaya dhibaatooyin kala duwan oo aysan la qabin bulshada kale ee gobollada dalka?
Xujayda Soomaalida ah ee ku tala jirta inay sanadkan ka faa'iidaystaan soo gudashada waajibaadka xajka ayaa lagu soo waramayaa in lagu kordhiyey qiimihii ay ku aadayaan xajka sanadkan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddiga tartanka adeega xajka ee Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa jaangooyey sicirka adeega xajka sanadkan 2022-ka. Qoraal ayaa lagu sheegay kadib markii guddiga uu sameeyey xog ururin iyo qiimeyn la xiriirta isbeddelka ku yimid sicirka adeegyada xujayda ee gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, duulimaadyada iyo qarashaadka kale ee laga maarmaanka u ah adeegyada xujayda, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay guddiga. Sidoo kale guddiga tartanka adeega xajka ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa sheegay in qiimeyn ay sameeyeen kadib ay ku ogaadeen in qarashaadka gudaha Boqortooyada Sacuudiga, tikidyada iyo qarashaadka kale uu noqday lacag gaaraysa $5,230. Sidoo kale guddigan ayaa shirkadaha duulimaadyada ugu baaqay inay si hufan ugu adeegaan dadka ay qaadayaan. Lacag aad u tiro badan ayaa lagu kordhiyey sanadkan xajka, iyadoona arrintaasi ay qaylidhaan ka muujiyeen xujayda Soomaaliyeed. Sannadihii u dambeeyey ayaa xajka waxaa lagu aadi jiray lacag gaaraysa $3,800. Waxa ay soo taraya qayldhaanta laga muujinaya guddigan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya u qaabilsan aadista xajka. Hore waxaa cabasho u muujiyey maamulada Somaliland iyo Puntland, kuwaasi oo sheegay in la masuqmaasuqay tirada xujayda. Sidoo kale waxaa cabasho muujinayay shirkadaha diyaaradaha oo sheegay in dad gaara loo xiray xujayda Soomaaliyeed.
Maxkamadda gobolka Baay ayaa maanta ku fulisay dil toogasho ah Maxamed Xasan Maxamed Aadan, kaasi oo ku eedeysnaa dilka haweeney ganacsi ku lahayd magaalada Baydhabo ee gobolkaasi Baay. Marxuumadda oo lagu magacaabi jiray Aamina Maxamed Malaaq ayaa la weysanaa tan iyo Jimcihii tegay, balse ciidamada amniga gaar ahaan nabad sugidda ayaa ka helay meydkeeda god suuli ah ama musquul oo ku taala magaalada Baydhabo. Saraakiisha ciidanka, mas-uuliyiinta ugu sareysa maxkamadda gobolka Baay iyo dadweyne fara badan ayaa goobjoog u ahaa goobta lagu tooganaya marxuumka Maxamed Xasan Maxamed, kaasi oo lagu fuliyey qisaasta marxuumad Aamina Maxamed Malaaq oo ahayd haweeney ka ganacsan jirtay iibinta dharka.
Guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka ayaa soo dhoweeyey qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dib u heshiisiinta Soomaalida. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu xoojiyo dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed. Guddiga ayaa sheegay in lagama maarmaan uu yahay in laisku soo dhoweeyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, iyaga oo booriyay halkudhigga madaxweynaha ee ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Guddigu waxay sheegeen inay madaxweynaha kala shaqeynayaan arrimaha dib u heshiisiinta oo aad u muhiim ah xilligan. Xogayaha maaliyadda iyo maamulka guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka, Sayid Cali Cabdi Muxudiin, ayaa goobta ka hadlay, waxa uuna yidhi:
Dowladdeennii cusub, madaxweynaheennii cusub Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii labaad uu ku soo laabtay, horeyna oo guddiga dib u heshiisiinta qaranka dadkii dhidibada u taagay ka mid ahaa, maantana uu ku soo laabtay xilkaasi, isla markaasna kelmadihiisii ugu waaweynaa uu ku dhawaaqay ay ahayd Soomaalo heshiis ah iyo deriskoo heshiis ah ama caalamkoo heshiis ah. Maadaama guddiga dib u heshiisiinta qaranka aan nahay, arrintaasi run ahaantii aad baan u soo dhowaynaynaa.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka, Ismaaciil Macalin Muuse, ayaa soo dhoweeyey dadaalka madaxweynaha uu ugu jiro dib u heshiisiinta, isaga oo tilmaamay inay garab ku siinayaan dadaalada uu wado madaxweynaha.
Mudane madaxweyne, guddiga dib u heshiisiinta qaranku wuxuu si kalsooni leh kugu soo dhaweynayaa, u soo dhaweynayaa doorashadaada mar labaad laguu doortay dalka inaad madax ka noqoto, taas oo runtii wax weyn ka bedelaysa qulubta dadka Soomaaliyeed, baahina loo qabay dalka inuu isbeddel ka dhaco nabada. Waxaan garanaynaa xilliga aad madaxweynaha ahayd wixii qabsoomay iyo guddiga laftiisa xiriir lahaydeen dad aad wada taqaana ah ku dhiwato. Waxaan nahay hay'addii u xil saareed dib u heshiisiinta waddanka. Waxaa kale oo hambalyadayna weheliya oon si kal iyo laaba u soo dhaweynaynaa, raallina ka nahay halkudhigaaga doorashadan ku jiray kaambeynkaaga oo ahaa Soomaaliya oo iyadu heshiisa, dunidana heshiis la'ah. Waa arrin aad iyo aad u taabatay quluubta shacbiga Soomaalida guud ahaan iyo dadka wax garanaya oo og xiriirka caalamka meelna laga maarmin. Haddaanan annagoo heshiis ahayn waxba ma qabsan karno. Asalkana dadaan heshiin howlba ma qabtaanba. Maxaa yeelay doon haddii caalamka xiriirkiisa iyo waxlaqabsigiisa aan ka gaabino, shaki kuma jiro inay annaga naga jeeban tahay, ama deriska ha ahaadeen ama caalamka intiisa kale ha ahaadeen.
Gudoomiyaha guddigii doorashada ee FID ayaa markii ugu horreysay ka hadlay caqabadihii ugu weynaa ee ka hortaagnaa doorashada. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan ambaqaaday.
Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geele Yuusuf ayaa markii ugu horreysay ka warbixiyey dhibaatooyinkii ay ka soo mareen inay dhacdo doorashadii socotay muddada ku dhow 2da sano ee 15-kii bishii lasoo dhaafay lagu soo gebagabeeyey Muqdisho. Muuse Geele Yuusuf oo wareysiisiiyey idaacadda Kulmiye ayaa sharaxay caqabadaha ugu waaweyn ay qabsaday, isaga oo sheegay in mar keliya aysan faragelin ka nasan haddii ay tahay maamulada qaar ee dalka ka jira iyo beesha caalamkaba. Waxa uu carabka ku dhuftay in qolo kasta ay hor istaagaysa haddii aysan u arkin waxa ay wadaan in dantooda ay ku jirto. Beesha caalamka ayuu ku eedeeyey inay faragelinta qayb ka ahaayeen, waxauna tilmaamay in qayb ka mid ah beesha caalamka ay doonayeen in hogaamiyaashii hore ee dowladda ay meesha ka baxaan, halka qaar kalena ay doonayeen inay xukunka ku soo laabtaan.
Doorashadu marna faragelin kama bixin, faragelin siyaasadeed marna kama bixin, amba dowladda ha noqoto amba siyaasiyiin kaleeto oo maaragtay iyagu meelo kaleeto ku xiran maaragtay ha noqoto, waxyaaba wax badan oo faragelin ah amba beesha caalamka oo ruuxeedu qaarkeed maaragtay ay doonayeen inay jiitanto ama doonaysay qaarkood dowladdiis jirtay maaragtay inay sii joogto oo aanay maaragtay wax dhaqaaqin, qaarkoodna ay dowladda jirtay riixaya, qaarkoodna ay steetyada amba maamul goboleedada maaragtay ay la shaqaynayeen. Siyaasadahaas kala duwan oo iska soo horjeeda oo qoloba danteeda wixii ay ka arki weydo ay u arkaysay maaragtay inay ishortaagto amba carqaladayso ayaa sabab u ahaa. Marka marna ma faragelin siyaasadeed kama marayn doorashadu. Beesha caalamku sida Soomaalidu tahay bay ahayd, qaar Danaynayay inay maaragtay aada u riixayay. Dabcan dhaqaale way bixiyeen oo dhaqaalihii loogu talagalay maaragtay inay iyagu bixiyaanin way bixiyeen. Qaarkoodna way danaynayeen inay maaragtay doorashadu socoto, laakiin waxaa jirta qaar raba dowladdii hore kaleeto danaynaya oo jecel, qaarna inay dowladda hore meesha ka baxdo. Waxaa ku jiray dee qofku qofkii uu la shaqaynayay dabcan wuu jecel yahay inuu joogo, ma kuma ceebaysna. Qaarna dee dowladda bay isku dhaceeno, iyaguna inay dowladda meesha ka saaraan oo maaragtay wax soo galaan, dowlad cusub soo gasho way danaynayeen. Marka marna ma turxaan la ah.
Isagoo sii hadlayay guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf, waxa uu soo hadal qaaday kursiga uu muranka badan ka dhashay ee Beledweyne uu ka soo qaatay agaasimihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo ilaa ay haatan aan meel u dhicin. Kursigan ayuu guddoomiye Geele sheegay inuu ka mid ahaa kuraas habraacyada doorashadoodu uu qaldamay, wuxuuna iska fogeeyey in kursigan bartilmaameed gooni u ahaa, islamarkaana ay amreen kursigan kuraas uu ka mid yahay in doorashadoodu lagu noqdo.
Dacaayadaha doorashada lagu samaynayo bay ka mid ahayd, laakiin habraaca khaldamay oo kursigaa ka khaldamay, xaqiiqda marka loo hadlo, waa habraacay ugu adkaa oo doorasho kursi doorashada soo maray oo ka dhacay. Haddaan hadda wax ka tiltilmaano dadku u qaadan maayaan, laakiin ma rabno inaan hadda wax ka tilmaamo, laakiin habraac adag iyo xaalad adag oo markaa jirtay oo meesha ka jirtay oo aan fiicnayn buu kursiga ku soo baxay. Kadibna amar baan bixinay, waxaan kursiga dib ha loo qabto. Xilligii aanu kuraasta fasaxaynay kursigaas maxkamad buu aaday yiri. Kursi annaga afar kursi bay ahaayeen. Qorshuhu wuxuu noogu jiray kuraasta inaanu dib u celinno oo doorasho dib loogu qabto. Kursiga Jawaari waa tagnay meesha, odayaashii waa aragnay, horeyna odayaashii baa loo arkay, waa ku qanacnay in maaragtay aanu sii dayno labada kursi. Kursiga saddexaadna waxaanu ku qanacnay in maaragtay dib loo cesho oo maaragtay dib loo doorto, maadaamay gabar yar oo maaragtay da'dii ka yar oo maaragtay meeshii soo gashay, si gabar kaleeto, qof kaleeto oo ka weyn loogu qabto, ama qof kaleeto dib ay ugu soo qabtaan beeshu inay dib celiso ama gabadhii soo siiso markii horeto laga joojiyo ama qof kaleeto soo siiso. Dabcan dib bay u qabteen, waana soo siiyeen, iyadii bay soo siiyeen. Kursiga kanin xilliga aanu annaga kuraasta sii deynayno maxkamaddu jiray, maxkamadda sare buu jiray. Maadaama maxkamadda jirayna annaga awood uma lahayn maaragtay inaanu sii dayn, maxkamadda sare gacanta ku haysa. Kadibna sidaasuu uga haray. Mar hadduu maxkamaddii u gudbay, annagu awood uma lihin inaanu markaa ku dhawaaqo, laakiin maxkamaddu inay ama siiso ama soo diido markaa kadib maaragtay.
29-kii bishii hore ee Mey ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kala diray guddigii doorashooyinka heer federaal, isaga oo ku ammaanay shaqadii ay qabteen.
Mahadsanid Gacal. Qaramada Midoobeyna waxay shaaca ka qaaday, waxay sheegtay in Soomaaliya qarka ay u saaran tahay in looga dhawaaqo inay macluul ka dilaacday. Xasan Maxamed Aweys ayaa warkan soo koobay.
Ku dhowaad rubac milyan qof ayaa wajahaya macluula Soomaaliya kadib markii ay abaartu ay kasii dartay iyo qiimaha cunnada adduunka oo gaaray heerkii ugu sareeyey, sida ay sheegeen hay-adaha Qaramada Midoobay. Hay-aduhu waxa ay sheegeen in xilli roobaadkii afraad oo xidhiir ah uu ka baaqday dalka ku yaala Geeska Afrika ee Soomaaliya. Khubarada saadaasha hawadana waxa ay ka digayaan roobaad kale oo kasii hooseeya celcelis sanadkan dabayaaqadiisa suurtagal ay tahay in la waayo, xilli cimilada dunidu ay noqonayso mid sii kululaanaysa, islamar ahaantana qiimaha cuntada adduunku waxa uu ku dhow yahay in uu gaaro heerkii ugu sareeyey tan iyo bishii Maars oo dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu sababay midhihii kasoo qulquli jiray wadamadaasi ee suuqyada midhaha daruuriga gaari jirayba in ay si aada sicirkoodu kor ugu kaco. Ku dhowaad 213,000 oo Soomaali ah ayaa qarka u saaran in ay u dhintaan macluul, taasoo ah koror ku dhow saddex labalaabka marka loo eego heerarkii la filayay bishii Abriil, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay hay-adda cunnada adduunka ee WFP, hay-adda cunnada iyo beeraha, hay-adda caruurta ee UNICEF iyo xafiiska xiriirinta arrimaha biniaadanimo ee Qaramada Midoobay. Waxay sheegeen in ilaa iyo 7.1 milyan oo Soomaaliya ama in ku dhow kalabar dadka ay soo food saartay cuntayari aada u daran, taasoo la micnaa in ay si ay u helaan wax ay cunaan ay iibin doonaan hantida u harsan. Nolosha dadka aadka u nugul waxay mar horeba halis ugu jirtay nafaqo xumo iyo gaajo. Ma sugi karno in lagu dhawaaqo macluusha, waxaa sidaasi yidhi Alqadiir Delom oo isagu ah agaasimaha WFP ee Soomaaliya.
Halka aad warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa hoos u dhigtay xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la laheyd dalka Hindiya kadib aflagaadadii haweeney ka tirsaneed xisbiga talada haya ee Hindiya ay u geysatay nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in aan wax aan la qaadan karin ay tahay jawaabta dowladda Hindiya ay ka bixisay ficilka ay ku kacday haweeneyda ka tirsan xisbiga BJP. Wasaaradda wakaalada wararka Imaaraadka Carabta ee WAM ayaa baahisay in xukuumadda Imaaraadka ay joojin doonto wada shaqeynta ay la leedahay Hindiya. Dowladaha dunida Muslimka qaarkood ayaa horey u cambaareeyay tillaabada ay haweeneydani Hindiga ay u gaftay suubanaheena Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha aatee. Goobaha ganacsi ee dalalka Kuweyt iyo Qatar ayaa laga mamnuucay badeecadaha Hindiya laga keeno.
Ugu dambeyntiina, nin hubaysnaa ayaa caasimadda dalka Jamhuuriyadda Dominica waxa uu ku toogtay wasiirkii deegaanka iyo kheyraadka ee dalkaas. Warbaahinta dalka Dominica ayaa sheegtay in wasiirka oo lagu magacaabi jiray Orlando George Mera ay ku dhacday lix xabo wax ka yar kadib markii uu ka soo baxay xafiiskiisa uu shir ku lahaa. Booliiska ayaa sheegay in ciidamadu ay qabteen ninka wasiirka dilay oo ilaa yaraantoodii ay saaxiibo ahaayeen. Madaxweynaha dalkaasina waxa uu sheegay in cadaaladda la horgeyn doono shakhsigii wasiirka dilay.
Guud ahaana dhagaystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho duhurka waa naga intaa. Duhurka waa naga intaa.